Sida taytalka ku aragtaan, ninkii Korandhaqloo Burco wareegaalaysanayay iyo mujrim iyo ina diidan, ina diidan Ood Weyne iyo meeshanuu wareegaalaysanaya. Ninkii mujrimkaahina xaafaddii Habar Jecluu ku wareegaalaysanaya, isaga oo dee wixii dadkan la yidhaahdo wax magarato ama se cawtal dariiqiinta borobagande iyo been ku dee isugu yeedhyeedhayo la kaalay odayaalii keenkeenay. Wuxuu ninkaasi ku andacoonayaa oo uu leeyahay, bal hadda ilmaada reyaalow dhegaysta, haddii aad Waddani doorataan, haddii aad Waddani doorataan, waxaa Habar Jecla ka hadhay markaasa ugu dambaysa. Idinkaan idiin dhiibi, inta Habar Jecla ka hadhay markaasa u dambaysa buur. Yaa intaa ka reebay buur? Su-aal jawaab leh. Intaa yaa ka soo reebay ilaa 91 ilaa now? Yaa kaga soo cararay Xamdi Habar Jeclo? Yaa reer Yoonis iyo Cumar galaaftay? Walaha la isugu sheekeynaya. Markaa wuxuu la wareegaaleysanayaa ninkaa raraygaa ee ninkaa dalbaale ku shaqaysanayo, ninkaa rarayga ee weliba raraynimo intuu ka tegey ayaa wuxuu yahay biyomadaadiye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaa xitay hadalkii ka gedmanayaan hadli karay ee ay ka taagan tahay maxaan ku idhaahdaay ay kaga hadhay keliya, ee ninkii uu soo saaray maantana leeyahay musharax baana, ee reerkiisi waxaa ula tegaya ka warraba garanna isaga. Bal kuwan uu u tegayo, kuwan uu u tegayo miyaanay ka sii xumayn? Ninkii sidaa u galay ee raggoodii ka soo cararay ee aan maalin ka hadlin ee maalinba reer dhakada ka saaraya ee aanu aragno, kuwa u sacabinaya yaa wallahi ka sii xun. Kuwa u sacabinaya ina Kaahin yaa wallahi ka xun iyo kor, waayo waa wax ay arkawadeen. Bal dhibaato nin geystay oo iyagu ay geysteen oo Ilaahayna og yahay, ummadduna og tahay, afka eelayga kuwa ku hadla may may ay og yihiin cidda dhibaatadaa dhigtay ayaa dadka la doonaya in dhakada laga saaro ee la geeyey maxkamadda adduunka magacyadooda ayaa doonaya inay ummad kale dhakada ka saaraan. Waa waxyaalaha lagaga dhaqmo magaalada Hargeysa. Dembi uu isagu leeyahay war adigu dhakada kaa saaro sida kugu xidho, waa dhaqankooda wey, waa dhaqanka munaafaqadda weeyaan, wax kalena ma yaqaanin. Marka waxaan leeyahay reer bari, bariga shishe ee Ceerigaaba iyo Caynaba iyo Oog leh, hadday nimankaasi idiin soo galaan yaanay noqon. Anu run baan idiin sheegaya, waa haddaad dad islaama tihiin oo laydin soomay wey, oo in uun dheecaan idinku hadhay. Nimankii sidaa idiin galay ee gaajiya haraadka idinku dilay ee idin baabi'iyey ee colaadda idin geliyey yaa jaandheer idinka dul tumanaya iyo dalba idin xogay. Maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiile? Maxaan anigu kuu sameeyaa? Si walba kuula hadla, si walba idin wax idinku sheegay. Ummad aan nolol doonayn oo meel ay u socdaan aan doonayn oo waxa ay qabsadaan aanay doonayn oo kajeeddo iyo ujeeddo toona lahayn ayaanu intaa la hadlayna, ya ayaanu intaa wax u sheegayna. Markaa mujrimkaahin waxaan leeyahay satellite baan kugu hayaa, satellite yaan wallaahi kugu hayaa. Ayaan darradaada iyo daciifnimadaada intaad Habar Jecla baabi'isay oo rogtay ayaad leedahay baaqigii hadhay ayaa maanta iyagana iskaba raacinaya. Wale kaa ilbixi waaye, Goortay kaa ilbaxayaan si anigu ma garanayo. Taasi waa taa. Ina diidanna waxaan leeyahay, ina diidda ayaan la hadlay, waa Siciid Sulub ninkaa u taqaaniin, ina diidan baa leeyahay. Ninka Siciid Sulub idinku u taqaaniin waa ina diidan wey, isna wuu ogyahay, Habaryoon isna way ogtahay, waxba Habaryoon isna waxba soo qarqarnin. Waxaan leeyahay waxyaalihii aynu ogeynoo hore, waxyaalihii hore aynu ogeyn, waxaad maanta la timi adiga oo 100 jeer dhagxaan ku tuuray Ood Weyne oo iyo waddaa loo dhisaya Burco iyo Hargeysa, haddana Hargeysa iyo Burco isku xidha, xaggana Hargeysa isku xidha, xaggana Burco. Gawaadhidii aa wadateena ay meesha wada gelaysay, dee waanu aragnaa, waanu aragnaa. Kow, ummaddanina ummad idiin filan wey, waa ummad idiin filan oo handhikaaba wey. Waayo dad jira oo jooga hadday yihiin may daawadeen, idinmanay daawadeen. Maalintaad Ood Weyne sababta halka xabad kaaga dhufan lahay. Markaad Ood Weyne afka soo geliso, adiga iyo ka gaadhiga kugu wadaba ayay toogan lahayd, waa hadday dad yihiin dii. Laakiinse dad baanay ahayn, waa isku mid, meesha la taataaba waa sidaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan halkaa idiin soo geliyey magaalada lagu yidhahda Hargeysa, malaa halkay ku qabsadaan 18 May oo Oroma jiifjiifto oo bid ka duubay. Horta magaalada Hargeysa ka sheekanaysa waa taa. Horena waan idinku sheegay, waxaana lamana maqashaan. Magaaladan waa la qaatay, waa la qaatay. Hargeysa way ku daysi, Hargeysi way ku daysi. Waa carri Oromo wey, carri Jaamac Muuse Jaamac wey, carri Masiixi weeye. Maamulkeedii baa la shaqaynaya, bilowskeedii baa la shaqaynaya, hay-adahoodii kala duwanaa baa la shaqaynaya. Way ku daysay magaalada lagu yidhaha Hargeysa. Ninkii aya ka sugayo aday ku taalo. Ma dhoweyn markaan anu ka quus, ma dhoweyn, ma dhoweyn markaan Hargeysa ka qulqulay ani macal salaama ee dadkii maqli waayey ee aan reer Hargeysa si walba wax ugu sheegnay. Iskaga dhaqa jirna wadi ka arkayay halkay jiifjiifeen inay leeyihiin, taasaa idin caddaynaysa inay magaalada leeyihiin. Waxaynu shalay ka hadlayn niman caagada maran sito oo reer miyiga dhex lugeynaya. History xaggaa ku aragteen Etoobiyaan intuu soo maro miyi iyo ayo caagad sita marba reer miyiga soo hoyda? Xaguu ku socda? Ma geel baa ka lumay? Maxaa ka lumay? Ma saxan meel roob ku daayay buu saxaminaya? Bal ii sheega. Ila caqli baa maskaxda waa inay ku shaqaysaa. Ma jirto dee, weligeena idinma shaqaynayso, waayo maba tiidin Soomaali, maba tiidin Soomaaliya. Waxaad tihahdeen Amxaar baa Soomaaliga xigo, markaa dee in wixii nalagu beeray ay arriga qabsadaan wey. Ma garanaysa? Taasina waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka ku xaaray ee Soomaaliya isaguna rafaadinay Egypt iyobuu dhiila la soo galay baa layidhi. Shalayna waynu ka hadal, bal iminkana aan ka hadal. Egypt xaggay naga soo raacday? Mayna su-aalahayn. Egypt xaggay inaga soo raacda? Egypt hadday wax difaacayso, masaakiinta walaalaheeda ee la baabi'inayo ayay difaaci lahayd. Horta Soomaaliya cid difaacaysa ma jirto, innagaana isdifaacayna. Soomaali haddaa isku difaaci weydeen, wallahi inaan cidina idin difaacay. Anuu run baan idin sheegaya saaka. Maraykan hadduu yimaado kuma difaaci karo, waayo uma dhalanba dee meesha waa janabi oo Talabaan buu waxba ka qaadi waayo uga baxay dhulkeedii oo aad ogtiin. Markaa cid ku difaaci kartaa ma jirto, adiga isdifaaci kara. Egyptiya howlahan la soo kordhiyey ee ninkani wadana, taasi waa mid iga weyn.
Eleeyahay wuxuu la soo galay inaan garanayn. Marka waxaan idin leeyahay horta nimanyow, barnaamij malaa la duubay oo dee nimankan iyo khubradooda iyo waxa daba yaalla iyo waxa ay balaangaraysteen oo aynaan ka sheekayn karin de. Intaynu isku maqannahay baa laynagu maqan yihi. Intaynu inagu isku maqannahay ee aniga igu maqan tihiin yaa laydinku maqan yahay. Annagu idin wacyiyeynaya, anna idinkuna ana igu maqan tihiin. Waxaan iskala hadlayna xabad ka qaadan maysaan. Bal ka warran ummadda Soomaaliyeed. Hadhowna dee baroor iyo calaacalkiin aan adduunyadu dhegaysan karayn. Waxba idinmay gaadhin, waa nooshihiin, waa jirtaan, waa joogtaan. Waxaani madaxweyne maaha, deynkii baa laga daayey, hubkii baa loo fasaxay, wax allaale waxayna celinayaa ma jiraan. Haddana wuu baryootamaya oo marba gidaar buu taagan ka dawarsanaya, oo marba xabaal buu ku foorara, oo marba masaakiin yar oo ari meel ku qalaya iyo cagaf kula ordaya. Hadda waa ninkaa badihiisii muranka ay ku jiraan iyo dhulkiisa. Meena mucjiso ahayn? Mucjiso wey, mucjiso wey. Marka anigu la hadli maayo maamullo oo lamaba hadlo dee maamullo, waayo waa cadow maamuladan aan idiin sheegaya. Shacabun baan la hadlayaa, xalaasha Soomaali. Aan siyaasad iyo qurun iyo qashaabiir aan isku hayno, qabyaalad iyo qurun, laakiinse tani qabyaalad way ka tagtay. Nasabadii baa la marayaa in layna tirtiro, dhulkan laynaga qaado. In nasabadana laynaga qaado, innagana aynu noqonno dad dadkana dadkan dhulka qabsaday de. Waayo adiga oo bilaa dowlad ah oo aan badnayn yaad Mililig iyo Mililig 1 iyo Mililig 2 iyo Xayle Salaasooyin iyo qaabsiya leeb kaga eryatay. Markaad kaga eryatay ee awowgaagii labaad kaga eryaday, maanta adigoo jira oo cilmi iyo caqli iyo waayo aragnimo iyo dagaalami kara oo dad haysta ayaa waxaad leedihiin Masar baynu qabanaynaa. War Masar siday kuu difaacdaa? Masar siday kuu difaacdaa? May difaacdo walaalkeed. Ku eeg qofkan sidee Turku kuu difaaca? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eeg. Markaa laga nixi maayo shacabo, idinku ka kaca. Ganacsatadana waxaan leeyahay, ganacsatoy, wallaahi baydaan ganacsanayn, waa laydinka qaadaya haddaydaan dadkiina kicin. Shacabka Xamara waxaan leeyahay, mudaharaad isugu soo baxa oo muujiya waddankan inaan cid kale soo gelin inagu leenahay. Waddankan inaynu inagu leenahay u sheega, inaynu inagu leenahay u sheega. Bal ilmaadeerayaalo, waxaan idiin saarayaa sheeka dheer dheer. Bal sugaa ninkan aan u malaynayaa, bal dhegaysta.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin aan ku eegayno qoraal dheer oo afka Ingiriiska ku qoraa, kaasi oo uu boggiisa Facebooka ku baahiyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Faysal Cabdiroble, waxaana afka Soomaaliga u turjumay Cabdimajiid Aadan. Baasiinka webiga Niil iyo helitaanka marinbadeed, istaraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood ee Itoobiya. Waxaan idinla wadaagayaa dib eegis kooban oo ku saabsan waxa xisbiga Barwaaqo uu u arko inuu yahay istaraatiijiyadiisa ugu dambaysa ee ku wajahan helitaanka marinbadeed. Macadka Arrimaha Dibadda, oo ah xarunta fakarka siyaasadda dibadda oo fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa, oo iskaashi la leh safiirro sare, diblomaasiyiin iyo jaamacadda Addis Ababa, ayaa abaabulay istaraatiijiyado ballaaran oo uu ra'iisul wasaare Abiy ku wajahayo labada marinbiyood ee webiga Niil iyo Badda Cas. Buugyarahan oo ka kooban ilaa 53 bog Oo leh faallooyin meelaha qaar ayaa ilaa iyo hadda la siiyey hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Barwaaqo ee talada haya. Dukumentigan waxa uu ku qoran yahay keliya af Axmaari, wuxuuna weli u baahan yahay in loo turjumo af Ingiriis si loo siiyo dadweyne ballaaran. Dukumentigan wuxuu xadgudub ku yahay sharciga caalamigaha, gaar ahaan wuxuu muujinayaa sheegashooyin aan horay loo arag oo ku saabsan waddamada deriska ah. Ciwaanka buugyarahan markii loo bedelo af Ingiriis wuxuu noqonayaa istiraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood. Labada marinbiyood ee halkan lagu xusay waa webiga Niil iyo Badda Cas. Waxaa diiradda lagu saaray falanqayntan waa taariikhda, diinta iyo siyaasadda ku saabsan labada marinbiyood iyo aragtida diimeed, taariikheed iyo siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ee ku wajahan biyahan. Warbixintu waxa ay bilowgaba sheegaysaa in labadaasi marinbiyood ay khatar amni ku yihiin Itoobiya. Waxaa kaloo ay ku andacoonaysaa in biyahani ay yihiin ilo lagu muransan yahay oo ay ka dhaxaloosmi karaan dagaallo saddex dhinac ah, kuwaas oo ay wadaagaan dadka isticmaala biyahaasi. Sidoo kale waxay caddaynaysaa in horumarka mustaqbalka ee waddanka uu si adag ugu xidhan yahay biyahaasi. Taariikhdu waxay muujinaysaa in xilliyada Itoobiya ay haysatay ama ay heli lahayd biyahaasi ay jireen fursado wanaagsan oo barwaaqo ah. Sidaas daraaddeed, warbixintu waxa ay dib u raacday xilligii ka horreeyey Masiixiyadda, markii Itoobiya ay gacanta ku haysay labadaasi marinbiyood. Xagjirnimadaasi waxaa kale oo barbar socda dood diimeed oo sheegaysa in Itoobiya uu Alla ku manaystay inay haysato labada marinbiyood ee Niil iyo weliba Badda Cas. Doonitaankaasi wuxuu tusayaa in arrimaha diintu ay door muhiima ka qaadan doonaan gaarsiinta Itoobiya marinbadeed ama xakamaynta qulqulka biyaha Niilka. Si loo xakameeyo webiga Niilka ama dib loogu soo ceshado marinbadeed, istiraatiijiyad weyn oo waali ah ayaa la sameeyey, taas oo u baahan doonta in la abaabulo dhammaan khayraadka qaranka Itoobiya iyo in la isku duburido hay-adaha dowladda si loo gaaro istiraatiijiyadda weyn ee labada marinbiyood. Tusaale ahaan, Itoobiya waxa ay leedahay baasiinka Niil iyo helitaanka marinbadeed waa arrin amni qaran. Khatarahani waa kuwo jiray xilligii hore iyo haddaba. Sidaas darteed, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo istiraatiijiyad dhammaystiran si loo wajaho khataraha ka imanaya dibadda. Waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo awoodaha qaranka oo dhan si loo suuliyo khatarahan. Ujeeddadaasi awgeed, waxaa loo baahan yahay in la qeexo saddex aag oo mudnaan leh oo isdhammaystiraya: awoodda milatari, koboca dhaqaale iyo dadaalka diblomaasiyadeed. Taariikhda webiga Niil. Sanadkii 1959-kii, Masar waxa ay isticmaali jirtay webiga oo lagu qiyaasay 55.5 bilyan oo mitir kiyuubig ah iyo 14 mitir kiyuubig ah oo Suudaan isticmaali jirtay. Intaa waxaa dheer, cutubkani wuxuu diiradda saarayaa siyaasadda caalamiga iyo baahida dalalka Carabta oo ku aadan soo saaridda cuntada. Tan iyo 2008-dii, markii Bariga Dhexe uu la kulmay cunto yari, siyaasadda webiga Niil waxa ay noqotay mid aad muhiim u ah. Warbixintu sidoo kale waxa ay xustay in xubnaha Jaamacadda Carabta ay la jiraan Masar dooda ku saabsan ama arrinta la xiriirta webiga Niil. Warbixintu waxay faahfaahin ka bixinaysaa sida Itoobiya ay u aragto halgankeeda ku aadan horumarinta biyo-xireenka Abay iyo sida ay diyaar ugu tahay inay la dagaalanto Masar. Itoobiya waa ciyaaryahan muhiim ah arrimaha labada marinbiyood, webiga Niil iyo weliba Badda Cas ee xeebta. Si Itoobiya ay uga sii horeyso waxa ilaa iyo hadda gaartay, waxay u baahan tahay inay dib u hesho marinbadeedkii taariikhiga ahaa, kaasoo hore u suurtageliyey inay noqoto waddan awood leh. Inay yeelato siyaasad cad oo wax ku ool ah oo ku aadan labada marinbiyood waa arrin qaran oo muhiim ah. Waxaa jiri doona caqabado diblomaasiyadeed marka aan hirgelinayno istiraatiijiyadeenna ku wajahan labada marinbiyood, laakiin waa inaan u adkaysanaa si aan u gaarno yoolka qarankeenna. Cutubka afraad ee buugyarahan waa mid ka mid ahaa qaybaha ugu muhiimsan buugga, iyadoo uu sababo u raadinayo helitaanka marinbadeed ee xisbiga Barwaaqo iyadoo loo marayo diinta iyo taariikhdii hore ee aan la xaqiijin. Waxa ay qoraysaa waxyaabaha soo socda, turjumidayda afka Axmaariga. Ciwaan hoosaad: Waqtiyadii Aksum iyo Zagwa.
Warbixintu waxay ku tiirsan tahay buugga GWB Huntington ee 1980-kii, The Periplus of Erythraean Sea, halkaasi oo ganacsiga ka dhexeeya saldamadaha Muslimiinta iyo boqorada Aksum uu ka jiray. Ugu dambeyntii, warbixintu waxa ay timaadaa dagaalkii 1523-dii oo gebi ahaanba iska indhatiraysa dagaalkii Axmed al Gaza. Waxa ay ku tilmaantaa dagaal sukeeye oo Itoobiya dhexdeeda ah. Iyada oo la tixraacayo oo lasoo xiganayo xisaabaadka Alfa Yacquub, waxa ay sheegaysaa in qarnigii sagaalaad ilaa qarnigii 12aad boqortooyada Zagwe dekadda ugu weyn ee Abasiiniya ay adeegsan jirta ay ahayd Saylac. Sidoo kale waxay ku doodaysaa in Saylac ay ka tirsanayd Abasiiniya. Warbixintu si taxadar leh ayay u dul istaagaysaa taariikhda Itoobiya ee raadinta dekad laga soo bilaabo 1855-tii ilaa 1991-dii. Halkan dood ku saabsan taariikhda iyo falanqaynta xaaladaha oo waxyeello u geysan kara Eritrea ayaa la hormariyey. Warbixintu waxay ku doodaysaa in haddii Itoobiya aysan iska indhatirin sharciyada caalamiga iyo kuwa goboleed oo ay ku jiraan xeerarka wadamada deriskaha, aysan ku guulaysan doonin in ay yeelato dekad ama ay hesho marinbadeedka ay Itoobiya doonayso. Sida warbixinta ay ku doodayso, Itoobiya waxa ay doonaysaa marinbadeed aan la hor istaagi karin oo ku salaysan amniga qaranka iyo koboca dhaqaalaha ee dalkeeda. Arrinta Eritrea, warbixintu waa mid walaac leh. Waxay ku qoraysaa xilligii Boqor Minilik iyo heshiisyadii lala galay Talyaaniga ee Eritrea. Maadaama heshiisyadan laga saxiixay Eritrea ay ahaayeen kuwo lagu qasbay, waa la isweydiin karaa, maxkamad sharciyadeedna lala tigsan karaa, loomana saxiixin si ikhtiyaar ah. Falanqayntani waxa ay dejinaysaa saadaasha sheegashooyinka mustaqbalka ee ku saabsan Asab iyo weliba Masawa ee Addis Ababa oo sheegaysa in ay ku waayeen gacanta hogaamiye fawdo ah Meles Zenawi. Samaynta ciidamada badda ee xooggan waa mid ka mid ah istiraatiijiyadaha ugu sarreeya ee dalka, xataa iyada oo aan lahayn dekedda. Ciidamada badda ee ilaalinaya maraakiibta ganacsiga Itoobiya ee badweynta waa arrin xasaasi ah oo la xiriirta amniga qaranka. Jabuuti ilaa hadda si wanaagsan ayay ugu adeegtay Itoobiya, laakiin kharashka lagu maalgeliyo canshuuraha waa culays weyn oo ku yimaada kobaca dhaqaale Itoobiya. Sidoo kale, Jabuuti waxa ay ka fog tahay bartamaha wax soo saarka Itoobiya. Markii cutubkaasi lasoo gebagabeeyo, xeeladaha soo socda ayaa la soo jeediyey. Ujeeddada shanaad, in la abuuro ciidanka badda oo labadaba u adeega arrimaha milatariga iyo ganacsiga. Sidoo kale, in la dhiso ciidan difaaca qaranka oo awood leh. Tani waxa ay gacan ka geysanaysaa sugidda amniga qaranka. Waxaa kale oo la tixgeliyey xulashooyinkan. Xulashada koowaad, Itoobiya waxa ay ku xidhan tahay Eritrea iyo Jabuuti. Sidaas daraaddeed waxay tixgelinaysaa labadan waddan inay yihiin xulashada koowaad. Eritrea waxay aada ugu dhowdahay Itoobiya dhinaca dhaqanka iyo taariikhda. Waa in la sameeyaa dadaal lagu soo celinayo oo lagu sii wado xiriir wanaagsan oo lala yeesho Eritrea. Xulashada labaad, Jabuuti ilaa iyo hadda waxay u adeegtaa sida dekedda ugu weyn ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac ku saabsan kala guurka iyo waxa ka dhalan kara iska horimaadka ka dhici kara Ciisaha iyo Canfarta. Sidoo kale, joogitaanka awoodaha waaweyn waa walaaca labaad. Xulashada saddexaad, Somaliland ama Soomaaliya waxay ku jirtaa halis, sababtuna ay tahay muranka ku saabsan aqoonsiga. Sidoo kale, Zaylac iyo Berbera waa kuwo aan si fiican loo horumarin, kuma caawin doonaan mustaqbalka dhow, laakiin waxay faa'iido yeelan karaan mustaqbalka fog. Suurtagal ma aha in saddexdan waddan ee xeebta leh ay noqon karaan kuwo cadow kuwa Itoobiya. Itoobiya waa inay u diyaargarowdaa dhacdadan, waana sababta ay Itoobiya u soo bandhigtay labadan halis si ay ugu fuliso heshiiskii is-afgarad ee ay la gashay gobolka Somaliland ee Soomaaliya. Xeeladda koowaad, in lagu qabsado dekedaha Soomaaliya xoog, sida Israa'il ay ugu qabsatay buuraleyda Golan kadib dagaalkii 6da maalmood ee 1967-dii. Xeeladda labaad, in la isticmaalo duulaan la mid aha kii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, halka Itoobiya ay qabsan lahayd dhul xeeb ah si ay u hesho marin iyo saldhigyo istiraatiiji ah oo aanay marnaba ka tanaasulin. Labadan xaaladoodba Bulshada caalamka waxa ay ka daali doontaa in ay ka hadasho Itoobiya, sida lagu sheegay warbixinta. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan uga
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa, waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Horta waad aragtaan innagoo nool oo Ilaahayna abuurtay oo taagan oo guryaheennii jooga yaa laynoo tashanaya. Waxaagii, maalkaagii iyo naftaadii baa loo tashanaya, iyagii baana la shaqaynaya. Xaggaan markaa ku geeya? Bal ninka sidaa kuugu tashanaya markaad la shaqaysa ka warran, aad u shaqaynayso ee sarkaal sare oo isaga ka tirsan aad tahay, mushaar kaga qaato isaga, Soomaalina aad tahay, bal ka warrama. Maxaa idiin yaalla? Maxaa idiin yaalla, Soomaalay? Soomaalay, Yasmin, bal Soomaalay, maxaa kuu yaal? Adigoo nool oo soo taagan ayaa gurigaagii iyo ubadkaagii iyo ooridaadii loo tashanaya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Yaa markaasaa meeshii 18 May ay ku dabaaldegayeen loo seexdo. Ka warrama. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Miyaan gacantana lagu dhigin? Ma arkaan waxaa? Wallaahi baanay arag oo bilaahi arag, laakiinse dhowaan waxaad maqli doontaa ama aad arki doontaa waxaa waxa meeshu waa aaladii iyagoo af kale ku hadlaya, af kale iyaga oo ku hadlaya ayaad arki doontaan. War waa Sureere.
ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum, abti.
Khayr abti, ma fiican tihiin?
Soo noqotay?
May, ma soo noqon, toddobaadka soo socdaan soo noqonaya insha Allah.
Maasha.
Oo xilli dambe baad ka dhigatay, beriga ka dhigtay.
Maya abti.
Iminka xilligan waa maxay?
Maya abti, fasax baan ahayo.
Ah, okay.
Markaan salaadaha idiin soo galo, markaan salaadaha idiin soo galo.
Ah, si fiican.
Waa intaana shaqada gelin, laakiin se imika xaafadii baan iska joogaayo, magaaladii baan joogaa.
Ah, maasha Allah, ma fiican tahay abti?
Waa fiicanay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Abti, maxaa la yidhahdaa, hadduu khadka iga gogo'o igu jar, hadduu gogo'o.
Waaye.
Yaan dadka ka jaamgarayne, maxaa la oranaya abti? Badii baan iya ka hadlayaa.
Badda ka hadal iyo Soomaali.
Xabashida, xabashi markaa maqla, xabashida laygu dawgaray. Abti, horta Ilaahay Soomaaliya, Soomaalida faraj khayr qaba horta Ilaahay usoo dedejiyo.
Aamin.
Kuwan Ilaahay kuwa ka khayr badan haynoogu bedelo. Wax badan iyo yaabo badan baa socda. Wayninka arkayey oo dee adduunka Ilaahay waxa la yidhi reer Xamarkaa yidhahda haddaad cimrigaaga horhaado geel dhalaya buu kutusayaa. Reer Xamarka mahmaahooda weyaan.
Waa run.
Marka adduunka haddaad sii joogto waxaa arkaysaa waddan intuu kugu qabsaday dhulkaagii oo dhulkaagiina qayb haysta, intuu dhulkaagii kugu qabsaday ku yidhi xoog iyo xeelad baan ku qaadanaya, ama isii ama xoog baan ku qaadanaya, haddana lala gorgortamayo oo lala hadlayo oo adduunkii oo dhanba baaba riwaayadii naga dhigtay. Waxay leeyihiin Itoobiya iyo Soomaaliya Turkiga wada hadal siinaya oo waxaa laga hadlayaa baddii Soomaaliya ku wada hadlayaan. Adduunkii baaba riwaayad naga dhigtay oo yaaban. Marka abti, horta sheekadu waa sheekooyin dhaadheer. Itoobiyana ninkii qofkii wax garanaya oo indheergarada cidna cid uma sheegayso, doqonna yeelkeed, waayo 1000 sano iyo boqolaal sano bay doonaysay halkan oo tiraada Hargeysa anaale, Sayl anaale, meel kasta anaale, dhulka Soomaalida tiraada. Waxay u haysataaba Soomaalida inay yihiin dad yar oo iyada ka mid ah.
Oo haa, oo ka fallaagoobay.
Waa sida xaqiiqda ah.
Nacam.
U haysataa. Marka sheekadan abtiyo Etoobiya keliyana ma wado. Waan mar horena xaggan baan ka sheegay oo haddana ka sheego, marar badan baan ka sheegay. Waxaa jirtay iyadoo taasoo hore waxaasoo dhami hore jireen oo ay ku taamayeen Inay mar uun dhulkan qabsadaan, khaasatanna waa Oromada. Hargeysa waxay dhahdaa, magaca Hargeysa la yiraahdo waa af Oromo weeyaan bay dhahaan.
Waa garta.
Ii sheeg, waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxaa jirtay hadda ka hore xaggan baan ka sheegay marar badan inuu jiray shir gaajo lagaga hadlayey oo halkan lagu qabtay waddankana annaga ku noolahay Ingiriiska, oo uu ninka Xasan Sheikh la dhaho iyo ninkii Hindiga ahaa ee dhagaha dheerdheeraa ee iminka la bedelay iyo naag Imaaraadka ka socota ay xaggan ku kulmeen London. Waxaa laga hadlay ninka Oromkaana waa idinka arkay, mar kasta wuxuu kusoo celceliyaa dadkaygu waa 100 iyo intaasoo milyan oo gaajaysan buu kusoo celceshaa. Waxaa sheeka halkaa waxaa uu saxeexay ninkan la dhaho Xasan Sheikh lagu sheegayo, wuxuu saxeexay in haddii waddan deriskaaga gaajaysan yahay uu iman karo oo ka kalluumaysan karo oo khayraadka kula qaybsan karo.
War ilayn ba ah.
Marar badan baa xaggan ka sheegay, ina xusuusataan iyo in kale ma garanayo, iyo waxyaabo kaloo badan. Marka iminka badda cas ma rabtoba, waxay tiri labada badoodba waan doonayaa. Hadda waxa laga gorgorsamayo, waxay tiri labada badoodba waa rabaa, badda cas iyo baddan kale ee Indian Ocean la dhaho ama Somali Ocean waxa la dhahoba. Halkaasay bartaasayba taagan tahayba. Ninkii hadlayee la dhahayo wasiirka arrimaha dibadda laga oranayo, Fiqi la oranayo, ee yiri ku qabso ku qadi mayso bay ku wadaa. Xaggan aan ka sheegaynay intaasoo dhan, halkan bartan aynu ka hadalno. Baan yidhi ku qabso ku qadi mayso bay wadaa.
Wallahi Adigaagaasaa yidhi wallah.
Qaylo gardhaweyse bay wadaa.
Ahe.
Wayna og tahay Muuse, hadda ka hore waynu sheegnay xaggan, Muuse hadduu wax saxeexo sharci ma noqonayso. Muuse ninkana ka khatar badan, kun jeer baan xaggan ka niri, kana ka khatar badan, waayo markuu dekedihii saxeexay ee lay tiri soo celiya buu waraaq la soo baxay ninkii shaarubaha dheeraa Imaaraadka oo yiri Xasan baa saxeexay. Hadduu saxeexona sharci bay kugu noqonaysaa. Jabuuti iminka waa idinkii ogaa malaayiinta lacaga lagaga qaadayo, se lagaga qaaday markuu dekadiisii kasoo, maxaa la yidhahda, uu dekadii kasoo eriyey.
Ahey.
Waa idinka og hadda maxkamada isla galeen Ingiriiska, mid kale haddana isla galeen Maraykankaba hadda xukunto tiri bixi.
Waa run.
Ma garanaysaa, lacagtii bixi Jabuuti baa lagu yiri. Marka mar hadduu saxeexo sharci bay noqonaysaa. Muuse waa lagu qaylo gordhaweyse bay ahayd. Muuse ninkana ka khatar badan, ninkana waa kadaab iyo kooxahiisa la shaqeeya. Ninkan iminka naga ku qabsa ku qadimaysida waxaa uma baahnin, hadaltiro ma rabno. Nin raga hadduu yahay waayu la kulmay, way hadduu ka diiday ninkan Xasan Sheikh la dhaho way isu casili waaye. Hadduu nin raga yahay hadaltiro ma u baahnin, ma baahnin hadal, hadal ma rabno. Ta xigtana waa beenaalayaal, waa kadaabiin. Waydinkii ogaa inay dhahayeen Turki aan lahaa suga waxalaa soo bixi doona, lahaa Turki baana difaacaya.
Ahey.
Caqli xumada Soomaalida, siduu kuu difaacayaa nin kale oo ajnabi? Adigiibaaba isxadayo waddankaaga bixinayo, khaayine. Man dadka markay ku arkaan inaad wax qabsanaysid baa wax lagula qabanaya, laakiin khaayin, adoo khaayina oo waddankaagii khaayimaya oo tuuga, sidee lagu caawinaya? Xitaa haddii lagu yidhahda caawi. Sababta loo dedejiye saxeexa oon cidna loo tusin waa maxay? Waxa ka buuxa ee dhagaraa ka badan. Turkigu dhaqaala u socdaa, yaa haddii saliidan iyo waxan iyo waxan badda ku daadatay yaa ka mas-uula? Waxaa lagu leeyahay inta lacagta inta badanna iyagaa isagaa qaadanaya, intaasoo lacagoo badan baa laga soo qaatay, lama sheegin cid meel wax lagu qabanayo, lama sheegin, dadka looma soo bandhigin lacagtii xaggaa la mariyey, tii hore uu dekadaha ka qaatay xaguu geeyey. Dadkan abti waa dad waala. Waxaa la yidhi qiyaamaha markuu soo socdo 40 sano la waalan yahay baa jirta. Soomaalida 40 sano oo soo hor dhacday, 40-ka ka soo hor dhacday iyo 50 sano iyo 100 sano ma garanayo waxay noqon doontee baa horta Soomaalida haysataa. Waa ninkii dili lahaa oo malagooda sabab u ahaan lahaa inay dabar go'aan oo madhaan, waa dadka daba socda oo dooranaya Oo nin hagaagsan u yaqaana waa dadka noocaasa Soomaalidu. Calaa kulli xaal, sheekadu halkaasay maraysaa. Turkiguna xaggana Itoobiyana saaxiib buu leeyahay, waa ka diyaaradihiisa dronesku ka gadaaba iyo hubka. Xaggana saaxiib buu ka dhiganaya Soomaalida, laakiin dadkii damiirka lahaa ee istaagi lahaa meel Turkiga lagu khasbay bele waa been. Xasan Sheekh isagaa doonto yiri Turkiga na hadalsi, isagaa yiri waa been. Turkiga kulaha baa yani nagu riixay mise nagu cadaadiyey. Suu Kugu cadaadin karaa waxaan rabin.
Waa been. Waa been. Waa been weeyaan abti.
Turkiga waxaa ku filan ama Etoobiya aad oo nooga baxo waddanka, kii kuu roon Etoobiya annaga raac baa taasaa maxaa amaana soo dhexgelin, taasaa ku filan, intaa bes baa ku filan. Midda kalena, Etoobiya ma doonayo inuu la dagaalo ama uu tuso cadaawad. Ninkan Turkiga laleeyahay danihiisuu wataa, dhaqaaluu ku leeyahay, shirkaduu ka samaystay. Ta kalena waa meeshii Africa uu ka maxaa la oranayay, Africa Unionka meeshii maxaa la oranayay dee uu ku yaalay xafiiskoodu. Maadaamuu doonayo in Africa soo galo oo meelo badan uu soo galay, ma doonayo inuu Etoobiya la coleysto. Marka nin danihiisa kaaga tanaasulaya, shisheeye danihiisa kaaga tanaasulaya ma jiro. Haddaad adba danahaaga garan weyday, ma cid shisheeyaa danahaaga kaaga danihiisa kaaga tanaasulaysaa?
Amay.
Meesha imaan ahayn meesha.
Ilaahay horta Soomaaliha badbaadiyo, laakiin wax foolxun baa soconaya. Ta kalena heshiis bay la galeen.
Meesha imaan ahayn.
Hadda malina leeyahay Masar bay heshiisya la galeen, mid kaa lamidaba Etoobiya la galeen meeye oo Uganda la galay. Etoobiya la dagaalaynaana waa lina leeyahay. Diyaaradahoodiina waa socdaan, ciidamadoodii way joogaan. Waxayba yiraahdaan afcad annagaaba difaacna meeshan oo dadkaygabaa ku dhintay. Waa adigaa suu u hadlo oranku.
Ahe ahe.
Waana la dagaalaynaa bay ku leeyihiin. Marka nimankan waa tuug, waana kadaabin, waxay sheegaanna midh xalaala ma ku jiro. Ilaahigii abuurtay nacalad gaaraa ku dhacday. Waa dad inkaaran oo habaaran, hal xalaala ma yaqaanin, waa xaaraamiyiin. Dadka meesha tegeyna, ninkan hadda Fiqi laleeyahay afkeebuu kula hadlayey? Maa Soomaali buu kula hadlayey? Yaa u turjumayey? Qofka turjumayey waa ayo? Waa qof noocee ah? Meeshan waxaa tegey injo-ooyaa tegey, dad khabiira ma tegin, dad adduunka kasoo shaqeeyo waxa laysku khiyaani karayo waxa kale iyagooba khalad ahayd oo khalad ahayd, haddana may tegin meeshan dad wax difaaci karaya oo taariikho haya oo af garanaya oo diblama kasoo shaqeeya adduunka usoo soo shaqeeya, wax badan soo jooga adduunka, dowladnimo iyo sida laysu khiyaano iyo waxyaabaha saxeexyada laysku khiyaano, waxaasoo dhan ma tegin meeshan, mana joogaan. Kuwo inja oya ah oo dowlado shisheeya u shaqeeya oo wada faamiligiisa ah baa jooga meeshan tegey oo Fiqi hogaaminayo. Fiqi afgee buu kula hadlayay? Weligii diblomaasi ma noqon, af ma yaqaano, af Soomaali adhanoo Carabiya, meesha Carabi lagama hadlayin. Afkee ku hadlayay? Yaa u turjumayey? Waxaa u turjumay ninka nin hebel tugtog la dhaho, kaasaa turjumaanaya oo qaayimka ah oo Imaaraadka iyo meel daran ku xidhan oo Etoobiya xitaa saxeexa la saxeexanaya. Aad ogtihiin oo aragteen, marar badan aragteen sawiradii iyo waxaasoo dhan. Masar baa soo hadhay, ilmo faraaciinka Masar. Hadda sheekaanba soo ogaadoo maqlay inay Etoobiya laba mar isdagaaleen oo labada marba Etoobiya ka adkaatay. Meesha la yidhahdo Masar waxay daawanayaan oo askartoodii halka soo taagtaagan tahay sida loo geliyo Falastiiniintii walaalahooda ay Carabta laaxaa. Iminkana danbay wadataa. Markay biyaha ka xidhanaysa maxay isaga celin weyday hadda inta innaga inoo imanayso?
Waa kaa hadalku ile waa naybare.
Ha, way isaga celin weyday.
Waa kaa hadalku.
Oo biyaha uga dhexsan weyday kuma dhacdo, because Masar waa Yuhuud iyo maxaa la yidhahdaa, reer galbeed baa maamula. Kuma dhacdo Etoobiya inay far u qaado, iskamana celin karto. Hadda ka hor bayba ka adkaatay, laba mar baa liibay ka adkaatay. Halka inagu ka adkeynay ay shisheeyaha iyo reer galbeedka inoogu yeedhanaysay ilaa xilligii Axmed Gurey ay mar kasta inoogu yeedha loo soo gurmanayay, iyada way ka adkaatay. Midha labada mar bay dagaal gashay markii Carabta Yuhuudda la dagaalamaysay, Yuhuudduna waatay Carab oo dhan ka adkaatay.
Waa run.
Ninka Carab muxuu yidhi sayidka, Ilaahay naxariistee?
Ma dhow igada Carabi waa naage.
Haa.
Marka ujeedooyin kale u socotaa, iyada laftigeeda waa tuug, waa gaajo, khayraadkii u socdaan Soomaaliya, dana kaloo fog oo edo daran bay wataan. Ilaahay Xasan Sheikh iyo kooxdiisa iyo wixiina khiyaanoo dhan oo Deni ku jiro, isna Imaaraad wadankii ka iibiyey. Oan halkan in badan ka hadlo ku yidhi war reer bariyo wadankiin, haddana Sanaag buu soo dhigtay. Reer Sanaag waxaa leeyahay Imaaraad iyo dhulkiina iman, Deni iyo Imaaraad yuu iman buurihiina iyo dhulkiina. Reer Sanaago, khaasatan Maxamuud Hartiyo, yay iman. Inta iminka abtiyo badihii la siiyey shirkado kalluunkii ka dhamaystay oo badda xeebta Laasqoray iyo eriyada wadinkoo gobashad baa ku weli jirtay oo kalluunka waaweyn baa ku badan oo tuunaha laga sameeyo, wixii oo dhan inta la mariyey oo shirkado tuugaa la siiyo, dhaqaale yareer laga qaatay, ba iminkana banaankii loo soo dhigtay. Intaasoo dhan baa reer bari oo lahay nimankaas ka saara, waxay ka qabanayaan meeshin dhul dhan aan la geli karin bay haystaan. Sheekadii jasiiradii Suqadara ee maxaa la oranayay Yaman la siiyey, ee gumaysihii Yaman haysan jiray la siiyey, halkeediiba maraysaa Suqadara ilaa Soomaali baa lahayd, ciddii bixisayna waa ogtihiine. Intaan lahaa reer bari oo iska maxaa la yidhaahdaa iska celiya, haddana gobolkii kalaa lagu daray. Taas abtiyo waa taas. Insha Allah wuxuu soo noqonayaa maxaa la oranaya haadhe toddobaadka dama soo noqonaya. Way salaamaya Yaasmiin, waan salaamay, waan ku salaamaya abti.
Maasha Allah.
Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya. Haddaad maqlayso, ma maqlaysa abti?
Haa, clear abti, haa, toos baa lagu maqlay.
Insha Allah way idin salaamaya. Insha Allah abti, Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo day kolley. Insha Allah siday u naxuntahay uma Allah, Ilaahay faraj khayr qabaan ka barina insha Allah oo khayr qaba intaynu isku mashquulsanayn oo isku jeednay ila waa shuqullo waxaan fikra igu rabaystay ee gumaysiga u wada shaqeeya koone ilaa koone, innagii baa laysku keen jeediyey saa isugu mashquulo oo bacdayna dhulkeennii markaa la qaato.
Yaa laynagu mashquula.
Waa idinka og Oramadan soconaysaan hadda sheegayso. Waxa weeyaan waa askar, waa sirdoon, waa belo oo dhan.
Dee waa Abti, miyaad aragtay?
Taqaanin.
Abti, miyaad aragtay nin Etoobiyaana oo hawd marayo oo cagad madhan sito oo reer miyigu sii hoyanayo? Ma geel baa ka lumay? Ma sahan baa meel baa roog ku daay?
Dhulkay sii sahminayaan abti, dhulka hadhow waxa ka dhex toosi doona.
Ee waa run.
Sahan bay ku jiraan.
Dee waa naga intaa waxaasan sheegayna na maqli maaya. Maalin dhaweyto, maalin dhaweyto Dhulbahantaa meelay ahayd mooyaane, nin Dhulbahantaa oo malaa ciidan iyo wax iyo mooye reer miyi wuxuu ahaaye ayuu mid qabtay caagad sita garweyn wabaa oohin ayuu kii sii daayay. War hanoo ooyina, xaggaad ku socotaa buu ma afkar balantaabtee eeg. Marba isagoo qoriga dabadiisa la dhacaya ayaa iigu dambaysay inuu ka dhameeyey iyo inuu ka dhameeyey iyo inuu geela u raacayo.
Mar hore ku yidhi reer Iska saara yaabti.
Inuu ka dhameeyey iyo markaa inuu sii daayey war uma hayo.
Waxba ma samaynaya heer abti. Soomaalidu waa isku mid, meelay joogaanba waa isku mid. Waa anigii mar hore ku yidhi dadkan iyay idii iman, halkan dagaal baa ka socday, dhulka iyayda idinku arkin. Reason bay haystaan bay yidhahdaan dhulka dagaal baa ka socda agagaarkaas, haddii kale waa la dilaynaya, dhulkiinii ku noqda inay yidhaahdaan. Dadkan abti waa Soomaali guud ahaan, koone ilaa koone waa dad dulleysan, ma garanaysaa? Marka abti insha Allah intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya, waan idin salaamaya insha Allah. Toddobaadka daba soo noqonaya insha Allah, khayr baa idiin rajeynaya insha Allah. Soomaalina Ilahay faraj khayr qaba abti, alla macad insha Allah, fi amaanin.
Aamin, jazaak Allah khayr. Wataa darwashadiina waayahay, taasina waa taa. Marka waxaanu la yaabnay nimanka halkaa inoo seexseexanaya, nimanka halkaa ilmaadirayaalow inoo seexsan.
Hadduu huwanta dhirbaaxo
Baleekana muxuu yidhi? Ela ku degtay waxaa meeshay ku foorarta bale, bal waa laga dhex toosayo. Halkana Salebaan Yuhuud baa hadlay, bal Salebaan Yuhuudna aan idin geliyo, malaa dhaybarkay ka soo fureen.
Kuwii kula talisaa odagii reerkaa tahaye, war haddii aad qooqdo horta annaga nagu soo hore anagaanu saa weeye. Waayahay, dowladdu wataa Beryahan baa wakti wax kale uma ahayn. Axsaabtii iyo ururadii baa ku bilaabay goor hore, 5 bilood ka hor. Iyaguna waxay idhaaheen dee maniga cidada lagaga tegaya, waa kuwa ololihii ilaa Sanaag ordaya, ilaa Sanaag iyo Saraarba hadda xaggaasunbaa loo sii jeeda. Reeroodleweynana inay abtinimada uu sheegayo inay kaga dhabeeyaanoo sidaa ay inoogu sahlaan arrimaha. Reeroodweynana si fiican bal si fiican bay u soo dhoweeyeen, ballan fiican bay guddigeen bay inoo qaadeen, Ilaahay ka dhabeeyo.
Waay.
Assalaamu calaykum, Doctor Dubad.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay adiga aaladda inta ku jirta caafimaadka qabtee Soomaalinimada ku dhaartahay waan salaamay. Gabadhii iminka hadlaysayna waan salaamay. Wasiiradeenii dhammaantood waan salaamay ilaa iyo boqol mahiigaan iyo inta caafimaadka qabtoo dhanba waan salaamay.
Waay.
Maanta sabti bay ahayd.
Sabti warbaxe.
Waxaan ka soo bilaabaynaa xaggii koonfurtaan ka soo bilaabaynaa.
Waay.
Koonfurtii haddaba waxaa la yidhi sagaalo xaar la arki doonay aas Soomaalidu sagaalo xaar la arki doonay ayay Marka haa, ninkii Qoorqoor la odhanayay Galmudug haysanayay, maanta ninkii Mareexaanka ayuu tago, airport baan furayaa iyo dhagax dhigayaa ayuu lahaa kowda.
Ahey. Ahey. Aas-aasa. Waa gartay.
Wuxuu hambaliyeeyey dadkii Mareexaanka ahaa ee hubka Ilaahay u keenay iyo ogaaskoogii ayuu hambaliyeeyuu yidhi, hambalyo, waa fiicantihiin, dad wanaagsan baatiin, sidaa aad u badbaadiseen Soomaalida ayuu yidhi. Bal hadalkaa eego.
Waay.
Wuxuu yidhi hadduu hubkaan isoo dhaafi lahaa, hubkaa hadduu isoo dhaafi lahaa, Al-Shabaab iyo dadka xun buu gacanta uga geli lahaa buui.
Waay.
Marka Qoorqoor dee waaba lagu socdaa oo annagii halkan aaladda ka sheegno, rag baa ku socda oo madaxtinimadiisa ayaaba dee lagu socdaa oo ninkii Mahad Salaad la odhanayay rag kalaaba waxan yaaba watay.
Waa run.
Xasan Sheekhna inuu kontrabaag iyo balaayada ka shaqeeyo iyo dad inuu meesha dhigto isagaaba ka dambe, waa kii dacwadda xoog ugu jiray. Waayo Qoorqoor ma aaminsana dee Xasan Sheekh oo u nacayo qof isagu aaminsan inuu doonee Mahad Salaad oo kale ayuu rabaa inuu meesha dhigto. Taasi waa xaggaa weeyaan, waa la islaamo iminka caddaanba usoo baxda. Kol hadduu Qoorqoor ku dhawaaqay wixii dee halkan laga sheegsheegay Farmaajaa ka dambeeyey iyo qolo Farmaajo ku waalatay baa meesha jirto. Halkaa waxay ka sheegsheegeen daadkaa qaado oo runruntoodiiba tegaysaa, weligeed ba ha meeraysa. Ta kale waxaan hambalyeynayaa buuggii maaragtay lagu soo bandhigay meeshii khayrka qabtay ACC, buuggii lagu soo bandhigay abwaan keliya lagu soo bandhigay iyo inta dhan ee garaadada iyo raggaa wanaagsan oo dhan iskugu yimaadeen, hambalya ayaan leeyahay.
Jaamaca Keliya Cilmi. Waa gartay.
Annagoo halkaa joogna oo niga dheer ayaa niyadda nagu hayna, halkaa niga taageerayaan leenahay iyadana hambalyo.
Waa gartay.
Hawshu ha socoto, hadalkuna ha yaraado, hawshuna ha socotaan leenahay. Foojignaantuna xagga u sarreysa ha gaadho ayaan leenahay. Ilaahayna hani nabad yeelaan leenahay oo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku noolaada soona jeedaan leenahay. Kow iyaga halkaa ka kaalay. Waxa kale oo meesha aan anigu ka yaabay, Doctor Dubadow, waxa weeyaan Soomaalidu marka la yidhaha Soomaali adduunkay ku kala fadhiisan tahay. Waxay leeyihiin mutacallim bay leeyihiin, waxay leeyihiin aqoon-yahan bay leeyihiin, waxay leeyihiin culumay leeyihiin. Marka ma waxaad aragtay culummadii masaajidda oo waxaa wuxoogii iyo dantii dadkooga iyo dalkooga iyo ummadan wixii u
iyo diintoodii iyo dhaqankoodii aan ka hadlayn?
Aan ka hadlayno wax kale uu ka hadlayo, nin kastiba jeebkiisa ayar u shaqaysanayo ayaan horta ka yaabay. Jimco kasti marka aad dhegaysato raggaasi waxaad ka maqlaysaa ninba meesha uu joogo ninka haysta unbuu taageeraya. Ninkuu yidhaha xashka lacag xaaraana lagu xajin karaa, nin kaloo Cabdilmaalik Coldoon eriyada, nin kale oo wax kale yidhaaha. Culummada horta, culummada Soomaalidu culummada maaha.
Diintii ayay meel kaga dhaceen. Iyaga ayaa Soomaalida curyaamiyey. Iyaga ayaa Soomaalida dabarka ka jebiyey. Iyaga ayaa isku haysta. Ma waxay isku haystaan miskiidka anaa imaam ka noqonaya, anaa ka aadimi. Ma ragga xaasinimada halkaa gaadhay ayaa Soomaalidu ay dhegaysanaysaa, ay diin ka dhegaysanaysaa? Maanta qoomuluudkii Jaamac Muuse Jaamaca sheegaysay ayaa meel kasi socda.
Dee waa run.
Kama hadlayaan oo farta kuma fiiqayaan oo ma odhanayaan war waxan waa kan. Halkee ayay sheegayaan ragga kale?